Aan ka horreeya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay inay ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kale, xubnaha ku shirsan magaalada Hobyo ayaa ku baaqay in si deg dega loo xalliyo arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb waxaa soo koobaya waryaheena Gulid Honasti.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, oo xalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kula hadlayay gudaha degmada Dhuusamareeb, ayaa faahfaahiyey waxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ee la gashay Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa been abuur ku tilmaamay arrinkaas, waxa uuna soo bandhigay 10 qodob oo ay saxiixeen madaxda Ahlu Sunna, isagoona sheegay inaysan caddeen hal qodob ka mid ah oo ay dowladda Soomaaliya ka baxday. Afarta qodob ee dhanka amniga quseeya, kana mid ah afarta ugu muhiimsan ee inta badan lagu andacoonayay inay ka baxda dowladda Soomaaliya, ayuuna si cad u bayaaniyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna hanaloo saxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin?
Wasiir Sabriye isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhinaca kale tilmaamay inaysan jirin dan gaar ah oo ra-iisul wasaare Kheyre haatan ka leeyahay degmada Dhuusamareeb, Ahlu Sunnana loo baahan yahay inay qayb ka noqoto nidaamka dowladeed, taas oo iyadaba talo wanaagsan ugu jirto, waa siduu hadalkuu dhigee. Waxa uuna baaq u diray odayaasha.
Walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayacmushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey oo caawa shirkan inaan halkaan fadhino nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tala jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tala u noqonayn, degaankana aysan tala u noqonayn.
Dhinaca kale, xubnaha ku shirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxay iyaguna ka hadleen arrimaha ka soo cusboonaaday degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxayna ku baaqeen in si deg deg a xal looga gaaro arrimahaas ama xiisadda loo qaboojiyo, iyagoona sheegay sidoo kale inay gacan weyn ka geysan doonaan xalinta arrinka ka soo cusboonaada Dhuusamareeb. Afhayeenka xubnaha ku shirsan degmada Hobyo, Cabdulaahi Salaad Yarow, ayaana ugu horeyn ka hadlaya wakhtiga uu shirkooda soo xirmayo ee islamarkaasna iyagoona ku casumay madaxda sare ee dowladda. Sidoo kalena waxa uu ka hadli doonaa baaqa ku aadan shirka ka socda Dhuusa, waa arrimaha ka soo cusboonaada Dhuusamareeb.
In shirka nabadda Hobyo la soo gebagabayn doono 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2019-ka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku martiqaadaynaa xafladda xiritaanka shirka nabadda Hobyo in ay nagala soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, madaxda maamulka Galmudug, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, hoggaanka dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya geedi socodka nabadaynta Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada isku haya arrimaha maamul u dhisidda iyo gogosha nabadaynta ee Galmudug ee ku sugan magaala madaxda Dhuusamareeb in ay u turaan shacabka tabaalaysan oo ay joojiyaan falalka dhiilada colaadeed xambaarsan. Waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadanno kaalinteenna nooga aadan nabadaynta beelaha Galmudug.
Si kastaba arrintaa noqotee, waxaa durbaba bilaabmay dadaalo ay sameynayaan odayaal iyo xubno kaloo is abaabulay, kuwaas oo doonaya in xal ay ka gaaraan arrimahan soo cusboonaaday ee u dhexeeya madaxda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga Jabaan ayaa ka qaybgalaya shirka iskaashiga dalalka Afrika iyo Jabaan. Shirkan oo ah kii toddobaad ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga u dhexeeya dalalka Afrika iyo Jabaan. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan labada dhinac mashaariicda dowladda Jabaan ay ka fuliso dalal dhowr oo ay ka mid tahay ee Soomaaliya, kuwaasoo ku yaala qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa fursad muhiim ah ee u tahay inay ka qayb gasho shirkan, maadaama Jabaan ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya dunida dhinaca horumarka, gaar ahaan ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay booqda ciidamo ku xadhaysan xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo diyaariyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xalay kormeer ku tagay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo tababar loogu soo xiray, waxaana uu kula dardaarmay ciidamadaasi inay galaan diyaargarow xoogan si ay uga qayb qaataan, ayuu yiri, howlgallada ka socda gobolada dalka. Waxa uu sidoo kale faray inay ku daydaan dadkii iyaga ka horreeyay, iyadoona sidoo kale kormeerkii xalay ra-iisul wasaaraha uu ku helinayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, islamarkaana ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood hadda ku sugan furmaha dagaalka.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno.
Muddooyinkii u dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waday dardargelin ah sidii tababaro dheeraada ay u heli lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Faaduma. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya roobab khasaaro dhimashadii dhaawac dhaliye oo ka da'ay qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa digniin adag u diray qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Mutawakil ayaa ka warramaya.
Roobab dabeelo wata ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland, waxaana ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Inta la xaqiijiyey ilaa 5 ruux ayaa geeriyootay, 12 kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khasaaraha inta badan ay ka dhasheen boorarka shirkadaha ganacsi ay ka dhistaan hareeraha waddada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay iyagana khasaare kale ay dhaliyeen shirkadaha bixiya adeega korontada. Waxa uu amray Muuse Biixi Cabdi wasaaradaha ku shaqo leh adeegyadaas inay la yimaadaan qorshayaal lagu maareynayo howlahaasi shaqo.
Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhiidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boorarka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelada markuu dhacayo, marka labaadna la adkeeyo. Waxayana dhibaato ka ah xarigyada electriga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asaas baa lagu samayn doonaa. Hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adugu nabadgelya ka qaadaan labada qolo, qolada dabka gudbisaa si ay u gudbiyaan dabkaasi inuu ammaan yahay, iyo qoladan xayeysiiska biraha culculus meesha soo dhigtay. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka howlaha guud waxaynu isku tegi bal waxa dhisan mooye biyaha magaalada mar walba dhibaatada ka dhacayso in xal loo helo.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaa biyo dhigay roobabkii da'ay, waxaana la sheegayaa in qaarkood ay xilligan noqdeen kuwo jarmay oo iskana aysan suurtagal ahayn inay maraan dadka iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay isku weedaarsadeen qeybo ka mid a gobolkaas madaafiic xooggan. Weeraradan oo ahaa kuwo culus ayaa waxaa lala beegsaday fariisimo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Owdhiigle, deegaanka Shangare iyo deegaanka Bariire oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Macadday laayi hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradaasi ay madaafiicda isku weedaarsadeen milatariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa howlgallo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo milatari ka waday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo Al-Shabaab ka saaray deegaano iyo degmada Owdhiigle oo in muddo ah ay ka talinayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xaaladda ayaa saaka degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ayaa lagu soo warramayaa in howlgallo ay ka bilaabeen agagaarka degmada Awdhiigle iyo deegaanada ku dhowdhow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa shaaciyey in gacanta ay ku soo dhigeen shaqsigii ka dambeeyey dilka xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo maalin ka hor lagu dilay qaraxa gaarigiisa loogu xidho oo ka dhacay Muqdisho. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale ka warramaya.
Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waray.